Kulanka xiga ee la wada sugayo maalinimada Axadda, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaa iswajihi doono London Derby, kooxo wada xifaaltamo xifaaltankoodada oo soo jireen yahay. Arsenal ayaa Fly Emirates kusoo dhaweyn doonto kooxda Chelsea oo markaana labadii kulan ugu dambeeyey soo badisay, halka Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyey ee markaana laata caliisha ahayd. Ciyaar 0-0 Nottingham Forest la gashay, 1-1 Manchester United ayaa la gashay, wallow ee iyada badbaaday kooxda Arsenal uu David Raya markaana sameeyey, maxaa la seefaf cajiib ah. Si guud shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood iswajaheen, saddex kulan Arsenal aa badisay, laba kulanna bareejaha la galay. Markii ugu dambeysay ee Chelsea ay soo boqotay guriga Fly Emiratesna, 5 gool iyo 0 lagu dhuftay, ciyaar kusoo dhamaatay, maxaa la, 5-0 sanadkii hore garoonka Fly Emirates ciyaar ka dhacday. Martinelli dib usoo laabtay weerarka Arsenal. Mar kale Xasan Kaafi ku bilaaba London Derby, kulankani maxaa laga filan karaa? Ninkii Palmer ahay formkiisa waa dhacay, kooxaha Big Sixka sanadkan waa ku dhiban yahay markii laga reebo Tottenham, Arsenal, Chelsea, Arsenal, City, Man United iyo Liverpool. Wax goola muusan ku dhalin, wax caawina muusan ku sameynin. Arrinta Palmer waan u imaan doonaa, laakiin kulankan maxaa laga filan karaa? Kulankii ugu dambeeyena bareeja soo galeen 1-1.
Wallaahi horta kulankiisaa sheegtay, kulankii Stamford Bridge oo wuxuu kusoo kulan wuxuu ahaa 1-1 kusoo dhammaaday. Kulan marka hadda dib u fiirisid jaanisyada labada kooxood ay heleen, kulan u qalmay inuu bareejadaas ku dhammaado, koox walba ay dhibicdeeda la baxdo. Marka sanad walba sanadka kale waa ka duwan yahay. Macnaha mar walba waxaa fiican in macnaha kulankii u dambeeyey oo kale waan xasuustaa aan gelaynay, aan tegaynay Emirates Stadium, waa tii wixii shantii ku dhacday. Laakiin taas factskeeda wadatay, waqtigeeda wadatay, macnaha formka naadigeena wadatay. Arsenal xataa Arsenaltii habeenkaas shanta dhalinaysay haddii dib u fiirsid ma joogtaa? Aniga waxay ila tahay may, sababtee Arsenal markaas xilligaas target ay lahayd, waxaa u muuqday horyaala u muuqday, weli title racekay ku jirtay, koox dagaalamaysa ahayd. Labo, waxaa keenay in micnaha Pochettino iyo maamul xumadiisa iyo in uu fahmi waaye playeradoisa looga baahnaa kulankan. Wuxuu haystay xilligaas waxyaale igula yaabka badnaa Pochettino macalinimadiisa. Cafwan, barnaamijka haddii idinku dheereeyeen, asagoo haystay playero muddo usoo wada ciyaaraya, form fiican haystay, kulamadii ka horreeyay oo kale Thiago Silva iyo Chalobah u joogay, wuxuu go'aan ku qaatay hal mar labadooda inuu benchiga u dhaadhiciyo, uu Badiashile iyo Disasi uu soo safo. Waa labo hadda maanta meelay ku dambeeyaanba loo aqoonin. Marka micnaha qaladaad uu xagga Chelsea ka imaatay iyo naadiga Arsenal oo xilligaas tartamaysay isku soo aaday, isku soo duuduub. Hadda seasonkan iyo kulankan hadda waxaa waa Imaaraat hadda aan tagi doono, runtii kulan horta waxaa waa sahlan ma noqon doono. Of course Chelsea marka la fiiriyo isku duuduub kooxaha waaweynka way ku dhiban tahay. Waxaa keenaysa khibrad yarida macalinka, maadaama uu yahay macalin Championship ka imaaday, iyo playeradii Chelsea oo maanta playero micnaha world class aanan ku jirin, playero da'yar u badan. Laakiin wallahi kulankan waxaan aaminsanahay Arsenal xataa marka la fiiriyo, Arsenal difaaceeda waa roon yahay, qadkeeda dhexay wuu sii fiican yahay, laakiin xagga weerarka macnaha ilaah kuma darnaaday aan ka jirin. Waxaa waaye wax weeraryahano kubadda intay kugu soo dhisaan halista abuuri karo. Playerkeeda ugu fiicnaa Bukayo Saka, superstarkeeda ma joogo. Marka haddii usoo laabto, wallahi waxaan aaminsanahay kulankan weli kulan xataa ayadaba Arsenal ay nala dhiban tahay. Waa haddii la fiiriyo Chelsea labadii kulan u dambeeyey horyaalka way soo badisay, at least maanta ayadaa form haysato, tartan ku jirto oo top fourka inuu u dagaalanto looga baahan yahay. Kulan adagu noqon doona ayaan aaminsanahay.
Farqiga labada kooxood u dhexeeya waa lix dhibcood oo quraxsan. Kaif adoo sii wadatid, Enzo Maresca sanadkiisii ugu horeeyey hal koox oo weyn muusan ka badinin. Maxaa keena is leedahay in uu hal koox weyn uu ka badin waayo Enzo Maresca kooxaha waaweyn oo sanadkan wajahay? Hal Tottenham buu ka badiyey oo kooxaha Big Six markii loo xisaabiyo Tottenham buu ka badiyey, laakiin kooxaha markaste ee top five-ka oo markas tartama haddii la dhaho, sida Arsenal, City, Liverpool muusan ka badin, Manchester United muusan ka badin xataa iyadoo lagu daray. Maxaa keena is leedahay in kooxaha waaweyn Big Six-ka loo yaqaano oo iyadana ay ku jirto uu ka badin waaye? Farqi labadan kooxood u dhexeyn lix dhibcood waaye. Xamaasad kale muu yeeli karaa kulanka?
Wallaahi horta marka pointiga hore su-aashii ay weydiisay, maxaa keenay in macnaha Chelsea ay ku dhibantahay ama Enzo Maresca uu ku dhiban yahay, marka hadda fiiri sidoo kale seasonka hore markaa dib ugu laabano, Pochettino waxyaaluhu ku fiicnaa kulamada noocan oo kale ahaayeen oo ah Inuu macalin weyn ahaa, fahansanaa waxyaalo fara badan. City uu horyaal u tartamayso oo line upkeeda ugu fiican haysato, waa tii xataa uu bareeja la galay gurigeeda iyo gurigiisaba oo hal hal dhibcood ka qaatay. Seasonkan markaa usoo laabano, Enzo Maresca dhibaatada haysataa waxay tahay khibrad xumadiisa. Waa sanadkiisa ugu horreeyey uu ka ciyaara high level, waa sanadkiisa ugu horreeyey uu macalin naadi weyn u noqday. Leicester asaga dhan waxaan aragnay seasonka hore inuu Leicester championshipka ka keenay. Wixii ka horreeyey meeluu ku sugnaa City iyo meelahaasuu macnaha waxaa waaye da'yarteeda iyo meelahaas iska joogay. Macalinka kow khibrad yarida macalinka keenayso, macalinkaana laga socdaa kooxda waxay kulanka ku ciyaarto, ku dheesho, dhiirigelintiisa, qaabka tacticalkiisa. Macnaha waxay ila tahay Enzo Maresca qaabku u maamulo kulamada waaweyn aa qaldan, sababtan waa khibrad yarida. Chelsea mar walbo kulamada way ciyaaraan, playeradooda quality fiican, kubad way qaarkood way soo bandhigaan, laakiin khibraddaa mar walba waxaa waa Chelsea looga fiican yahay.
Waan kusoo laaban doonaa Pep, maxaa la Arteta hadalkiisa. Si guud mani kulankan maxaa laga filan karaa? Maxaana is leedahay Marescana maxaa keenay in kooxaha waaweyn uu ku dhibaatooda is leedahay sanadkiisii ugu horreeyay oo Chelsea maamul?
Horta waxaa is leeyahay inuu dhibaatada dhan maro waxaa keenayso beenta uu dadka u sheegayo. Asagoo tartamaayo ninka dhaha waa horyaalka u tartamaayo, anaga ma tartamayno, wixii aan ku dhacay musiibadii aa kusoo gadoonta asaga uu saadaadsaday. Yani Soomaalidii waxaa moodaa iyo weliba taageerayaasha Chelsea waxaa ku jeclaa waxay tahay adduunka meel walba ay ka joogaan waa isku xiran yihiin. Yani hal dhega wax ka maqlaan, waa laba dhega, hal dhega wax ka maqlaan labadooda, fahanti? Micnaha warkoodu waa cad yahay. Ma tababaraha ma dhahaa anaga warkii waa isku dhacnay, hawshooda waa watay, laakiin wixii yaa laga doomay. Laakiin waxaa is leeyahay waxay tahay ninkan waa u qalan yahay top four, waa macallin fiican, laakiin khibraha soo qaato xoogaa, bal sanadka Champions League sanadka dambe soo diyaariyo, ha haro xoogaa, saasaas leeyahay. Soo waxaa soo bartay adiga kulley waxbarasho badana u dhima ninkan Arteta waa soo kululaaday, wax badan oo soo bartay, ma fahantay?
Marka hadda maxaa keena is leedahay inuu kooxaha top sixka ka badin waayo seasonkan? Hadda dhammaan kooxihii waaweyn, hadda City oo kale home iyo away ayay usoo martay Chelsea. Liverpool kulkii koowaad ay kasoo badisay Chelsea. Manchester United bareja la soo gashay. Arsenal bareja la soo galeen, hal Tottenham ay ka badiyeen. Maxaa keena is leedahay Enzo Maresca, maxaa la xilciyaareedkiisii ugu horeeyay kooxaha waaweyn inuu ku dhibaatoodo inuu ka badiyo?
Niyow, muusan ka badinaa leeyahay, laakiin shaqo ka fiican oo qabtay oo kooxaha qaarkood oo laisleeyahay Chelsea waa laga badi doonaa oo bareeja galaa jiray. Waxaa kamid ahayd Man United, xataa bareejo gala asagoo weliba hogaanka laga haya kashay darbadu dhalina waa aragtay. Xasekaafi waa dabaaldegaa malena kulankaas. Maxaa leeyahay, waxaa arkaynaa waxay tahay Arsenal waaya, Arsenal bareeja la galeen. Liverpool way iska badaysay kulankaas darona fiican. Ninka laga tagay kulanka PSG, kulanka labaad ee yani Liverpool la iska haystay kulanka Chelsea ay ahayd. So ma dhihi karno Chelsea liidato, laakiin kulamada qaarkooda nasiib waa sax. Inkastoo kulan ay jirtay horta sanadkaa mehed, seasonkaa mehed, season sanadka horeeda ulena waxaa shanta laga kicinaa Chelsea oo Arsenal. Waxaa malaya su-aasha inay ahayd waa iska ilowsha dhowehe, maxaa top sixka ha?
Maxaa keena Ah, kooxaha ka badan waayo.
Wax kale ma dhihi karo, waa overthinking badan uu sameeyaa ninkaas. Waxyaabaha qaarkood iskaga dheelaa laftigiisa. Waa Pep oo yar waay, Pep oo yar waay, taasaas dhihi karaa. Xoogaa overthinking koo badiyaa.
Okay. Arrinta Arteta hadalkiisa haddaan kaaga bilaabo manati, Arteta wuxuu leeyahay weli tartanka horyaalka waa furan yahay oo Liverpool waa la tartami doonaa ilaa ay 10-ka kulan noo harsan. Hadalka maxaa kaga baxay Arteta? Maxaa ku tilmaami lahayd? Arteta wuxuu leeyahay Declan Rice sidoo kale wuxuu leeyahay waa burin doonaa, waa macnaha waa ku dhawaaneynaa ilaa title raceka meesha ugu dambeeya tagi doonaa. Ciyaartooyda Arsenal iyo Arteta hadaladooda maxaa kaaga baxay?
Niyo horta Arsenal waxa waaye waa madax adag yihiin, waa ka dhaadheclaa horyaalkan waa galbada, waa sax, mana khaldano, sababtoo ah horyaalkan laguma dhawaaqin oo lama dhihin Liverpool way qaadeen oo way u dabaaldegeen oo ayaga sidoo kale dhibcay khasaariyeen, laakiin waxay iska tirooyaan kulamada kusoo socdo. Aniga Chelsea waxa waaye gambar ma dhihi kara, saliya iyo yaalo kulankaas caadi u jiifa rabaa. Oo Chelsea waxaa u taageero fanaan Chelsea gasho rabaa kilaa u taageersan anoo qaada xataa horyaalkaas, ma fahanteen? Marka Pep yaan dhihinay Arteta kulley wax isma dhaamaane, yacni runtuu diidan yahay. Ciyaartoydiisna waa lamid taageerayaasha Arsenal waa niyo waxaan ku tilmaama aqaano, waa meel khaldan oo keliba ka fikirooya, si khaldan oo u fikirooya. Waa horyaalkan waa galbaday, aamina hadda u sheegay qof kastoo Arsenal taageero, aamina horyaalkan waa baxay.
Arteta maxaa kaala muuqda? Arteta hadalkiisa maxaa kaala muuqda markaa qiimaysid? Ma ciyaartooydu ku niyad dhisoyaa mise media iska leexinayaa is leedahay?
Ya.
Ciyaartooydu mu ku niyad dhisoyaa inuu tartanka horyaalka weli furan yahay mise media iska leexinayaa?
May, waa xanaaqsan yahay. Anagu ma saba xataa ciyaartoy inuu niyadda ugu dhisaya maahan. Ninkan xanaaqay ka taha maahane, wax kaloo dhibaataa oo asaga u wada maaha, sababtoo ah waxaa ka dhaadhici la Liverpool oo aa ogeen xaaladaha ay ku jirtay aa Premier League inta imaatay si yaroo fudud wax soo dhibaca ku qaadatay, sidoo kale la tagtay. Sidoo kalena hadeertaan xaaladii uu ku jiray way kaga sii dirta, sababta Liverpool laba tartan waaweyn ku jirtay. Finalkan Carabao Cup ma xisaabsano, ama laga qaado ama aysan qaadin, wax u xisaabsan malahan. Ayaga waxay islahaayeen Champions League Liverpool pressure saaraysaa, adinkana ha ka harin oo dadkan iska wada. Laakiin Liverpool hadeertaana cadaadis ka saarnaay Champions League oo kusoo degay, Premier League awoodoo dhan isku geynayaan si ay micnaha farqi dhibcaha ku qaadayaan ay aad usii badiyaan Arsenal. Liverpool haddaa ogta haddii kaleba, yacni kulamadii waaweynaay wuu usoo hormaray. Hadda xaw dhiman, wax dhiman ma walahanbo hal Arsenal.
Mani hadda adoo wadatid, haddaa kaa dhex galo, ma laga yaaba guuldaradii PSG soo gaartay inay dismoral ku noqoto kooxda Liverpool?
Niyo Slot naqaana anaga. Slot waa ninka keliya hal guul markay ku dhacdo shidaal ka qaato, kaarkiisna markaasoo kacaawo. Waxaa kusoo tusaale qaadataa Nottingham Forest markay naga badinaysay, Man United soo dilinay 3-0 ugu soo badinay haddaan qaldaneen. Nottingham Forest na dishay.
Xulalka laga soo laabto Nottingham Forest aniga badisay.
Aa naga badisa, haa. So marka waxaa arkaya marka xitaa wixii markaas ka dambeeyey inta kulan oo xiriira uu badiyey, yani waa dhowr, yani xataa aan laga badin adhig ilaa hadda lagama badin Premier League. So marka Champions League markay ay imaadane waa sax, waa luuq kale waa, laakiin anaga markii Premier League ay imaado waa naqaanaa si loola dhaqmo. Slot especially waa sax, khibradu ma lahan, laakiin waa nin guul, waa kulle waa mari karaa, waa waxaan waa saxaaqi doonaa.
Hadda waxaa aaminsan tahay inuu dismoralkaas oo guuldaradii soo gaartay PSG dhibaato inay ku noqon doonin?
May, maku noqon doonto. Dhaawaca daran bis, dhaawac inuu sii dheeraado. Hadda waxaa
Xasan Kaafi.
Haddaa kusii wada hal mar, sorry, waxaa arkaynaa Liverpool hal caqabad hadda la soo daristay. Arnold waxa waaye dhaawaciisa halis soo noqday, oo waxaa arkaynaa waxay tahay yacni dhaawacii gaaray waa kambidi koowaad uu dhaawacaa soo gaaray, kambi dambe xataa maahan. Dadka waxay maleeyaan kambi dambe, dhaawacii kambida hore soo gaaray uu ka cabaadaya half timekii aa ninkan kambidi dambe kusii ku cuslaaday. Macnaha wixii uu sameeyey, tackleka uu sameynayay, aa dhaawiciisa sii dhaawac, ma fahantay? Waxaa arkaynaa laba marxaladood uu maraa ninkan oo yacni phase one iyo phase two ah. Qaybta koowaad oo la leeyahay dhaawiciisa haddii la fiiriyo wuxuu noqon karaa ilaa iyo 2 bil, ilaa 2 isbuuc, ilaa 4 isbuuc, waxsaasa uu noqon karaa dhaawiciisa haddii la fiiriyo. Waa bil iska dheh, bil uu maqnaana. Bil hadduu kaa maqnaado Arnold, Bradleyna waa maqan yahay, Gomezna waa maqan yahay, yaa duba dheelaya? Quansah dheelaya. Halka cillad ee aan hayo Liverpool waxay tahay duwaha Saalax waa yani xaalad xun oo wajihi karaa. Hadduu Saalax xaalad xun wajahane, Liverpool xaalad xun ay wajahday, taasaan aaminsanahay.
Xasan Kaafi, hadalka Arteta maxaa kaaga baxay iyo Declan Rice oo weli inuu tartanka horyaalka ay ku jiraan ay tartami doonaan? Sidoo kale ma laga yaabaa dismoralkii guuldaradii soo gaartay Liverpool inay markaan ay ku noqoto niyijab ee meeshan Arsenal waddo uu furmato?
Wallaahi horta Arteta ilaa hadda wuxuu malaysan la'yahay asagoo 2 sano horyaalkan ku tartamay oo Pep Guardiola laga qaaday, sanadkii saddexaad haddana in nin uu ka imaado Holland intuu imaaday haddana ha kaa hor qaado, ilaa hadda taasuu aamini la'yahay. Macnaha waxyaalaha u diidan inuu rumaystana taasaa sabab u ah. Ninkan waxaa laga rabaa, maalin dhowda arkaynay su-aala la weydiiyey, hay adig Liverpool 15 dhibcood ah lahay, waa tii gas dhahay, uu iska sii cararay, macnaha jawaab ma haayo. Marka odayga markuu leeyahay aniga macnaha waa dagaalama, weli waxbaa dhiman, naftu ku sasabaaya iyo dadku ku sasabaya iyo miidiyu iskaga leexinaya, ma ogiye bahashan inuu cumaamada tuuro uu dhow war hambalya uu ka xishoonaya. Marka macnaha Arteta ilaa hadda nin dad credit siini kara ma ahan. Nin haddii laga adkaado qof kale intuu u tago waa iga adkaatay hambalyo dhahay maaha. An hadda kahor waxaan xasuustaa Pep inuu January hadda ka hor Everton maray garaacday uu iska macsalaamay, u dhamay aniga sanadkan waa saasaa ku harayba ya waa jirtaa, way dhacday.
Marka Arteta waa meel adiga miya?
Marka Arteta way ku adagtay inuu iska hambalyayo nin asagoo 2 sano horyaalkan ku tartamaya, sanadkiisa saddexaad asaga loo saadaalina wuu qaada la dhahay.
Inuu macnaha nin Holland ka imaaday oo ilaah kuuma darnaada Premier League sanadkiisa ugu horreeyay intuu imaaday ka dulqaaday, taas horta Arteta aamini la'yahay.
Arrinta Palmer kooxaha waaweyn sanadkani waxaa la wuxuu ka hor imaada Arsenal, Liverpool, City, Manchester United, waxna ma ka dhalin, waxna ma ku caawinin. Hadda markaad fiirisid mani form liito ku jiraa Palmer. Saddexdii kulan ugu dambeeyey ama lixdii kulan ugu dambeeyey waxa goola muusan dhalin, wax caawinna muu sameynin. Maxaa is leedahay formka liitee Palmer ku imaaday? Xasan Kaafi oo taga, formka liita ee Palmer ku imaaday maxaa keenay aad leedahay? Hadda lixdii kulan ugu dambeeyey waxa ma caawin, wax goola ma dhalin. Labadii kulan ugu dambeeyena waa tii kulankii Southampton ee Leicester City markiisii ugu horreeyay rigoor laga qabtay. Maxaa keenay is leedahay hoos u dhaca ku imaada Palmer?
Horta labo in loo kala qaadaa fiican, Palmer iyo kulamada waaweyn. Haddii aan ku hormaro, horta Palmer marka la fiiriyo waa player superstar ah, waa player sanadkiisa labaad soo kacayo, waa player micnaha superstar ama da'yar la dhihi karo. Ma ahan player world class ah, player caalami ah, player halis iyo cabsi iyo argagax wata ma ahan. Waa player da'yar hadda soo kacayo. Chelsea maanta wixii joogo asaga ugu ron maanta. In micnaha Chelsea maanta marka la fiiriyo kulamada waaweyn, Chelsea sidee u wajahdaa? Qaab micnaha waxaa waaye aad u liito, qaab micnaha aanan loo habbooneyn, qaab aanan laga filanaynin. Marka naadigiisii iyo marka la fiiriyo macnaha hadda tusaale ahaan kulamada waaweyn oo kale haddii jir lahayn kulamo ee Chelsea badisay, laakiin asaga uu xumaa, markaas eedda asagaa la saari karaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay sida kow hore aan u dhahnay, Enzo Maresca iyo khibrad xumadiisa, naadigiiyo kulamada waaweyn ku xun aa sabab u ah in uu Palmer asagana taas ku xumaado. Markaan u imaano kulamadii u dambeeyey Palmer iyo seasonkanba ad olbo, marka seasonkii hore lala barbar dhigo iyo seasonkan, Palmer seasonkan aad u liitaa. Horta waxaan arkaynaa farqiga ugu weyn imaadaa waxay tahay in macallinkii seasonka hore Palmer positionku ka ciyaarsiinayay iyo macallinkan cusub seasonkan imaaday iyo positionku ka ciyaarsiinaya inay laba kala yihiin. Pochettino wuxuu ahaa nin fahansan quality-ga Palmer ku dhex jiro. Palmer mar walba wuxuu samayn jiray boxku ka agdhaweyni jiray. War xataa hadduu waayo ninuu ciyaarsiiyo, Palmer sagaal ahaan u tuuran jiray. Waan aragnay kulamo fara badan oo Palmer number 9 noogu soo galaan aragnay, garabuu soo saari jiray, marmar 10 uu ka ciyaarsiin jiray, laakiin 10 macnaha ninka sagaalka ku daba dhegan. Enzo Maresca totally waxaasna waa ka guuray, wuxuu u bedelay playmaker oo gadaal intuu u dego kubadda qaybinayo. Hadda markaad fiirisid Premier League, playerada ugu chance faraha badan oo chance abuurka ugu badan sameeyey uu Palmer ku jiraa. Hadda marka haddana waxaa arkaynaa isagoo hadda maalin dhaweeda arkayaa Fabrizio Romano uu soo saaraya, Palmer wuxuu dhahay intaasoo kulan wax caawin muusan sameynin, laakiin saasay tahay waa playerka ugu chance abuurka badan. Chancesyadii uu abuuro tiimkiisa dhuminaayo, chancesyadii lagama faa'iidaysanayo. Anuu imaana haddana midda kale, key passka waxaa loo yaqaano, waa playerka ugu badan oo Premier Leaguean key pass sameeyey. Passaska waxa fudud fudud oo kale, key passka waxa loo yaqaano. Saasay tahayna cid ka faa'iideynaysa ma lahan. Marka macalinka Enzo Maresca khatarta Palmer iyo qualitygiisa ma fahansano. Palmer waxaa ku dhex jira waxay tahay in aad ka ciyaarsiisid boxiska agagaarihiisa, boxiska aad u dhaweysid, markaasaa khatartiis arkaysaa. Laakiin markaa gadaal u dejisid, habeen dhaweed kulan aan la ciyaaraynay Copenhagen mehed ha, number 8 ahaan uu ciyaaraya, ilaan positionka uu kusoo galo dadka badanaa waxay fiiriyaan positionka laacibka uu kusoo galo, laakiin midda saxda ah waa positionku taagan yahay ciyaarta markay socoto. Habeen dhaweed Palmer number 8 ahaan uu ciyaaraya, calooshaasuu taagnaa, kubadda markuu helo wuu baasaya, asaga dhan boxiska laba ilaa saddex jeer uu soo galay. 70 daqiiq miya saas uu ciyaaray, ma xasuusta hadda inta daqiiqada uu ciyaareen, laakiin asaga dhan afar maruu boxiska soo galay. Waa playmakerkaagii, ninkii aad ka filanaysa inuu chancesyada ku abuuro. Marka ninkan inuu hoos u dhaco waxaa keentay in ilaah kuuma darnaada Enzo Maresca uu sida saxda Palmer looga baahnaa uu uga faa'iidaysan laayahay. Midda kale, kulamada u dambeeyo kale markaad fiirisid, Jacksonaa maqan. Jackson iyo ninkan markaad fiirisid, macnaha isfahankooda aad u fiicnaa. Goolasha Palmer uu dhaliyo badan ayaa ka caawiya Jackson, Jackson goolashuu dhaliyo badan ayaa caawiyo Palmer. Macnaha laba nin isfahansan, wada shaqaysanaya, isla socdaynaya. Hadda Palmer ninkii Jackson meesha wuu ka baxay.
Yaa sagaal ciyaaro ilaa hadda lama ogo. Marmar Neto waa iska ciyaaro, marmar Nkunku waa iska ciyaaro. Marka Palmer ilaa hadda ciduu connection la xirto, uu la shaqeeyo, uu fahmo uu la'yahay.
Marka hadda waxaa ku sabaysa macalinka ku sababaysa. Saadaalintaada kulankani maxaa ku saadaalinaya? Arsenal iyo Chelsea waa 10 saac ee bargalabnimo.
Wallaahi horta xilli xun ay soo gali doontaa. Waxaa waaye xilli afur loo kala cararaayo nin walbo waa, laakiin horta marka la sheego, runta laga sheego, kulankan aniga waxaan ku saadaalinaa Chelsea inay nerves gelin doonto. Kulamadii hore ee usoo ciyaartay kulan ka duwan inay qaadan doonto, ayadoo dhaawacyo ay ku jiraan, dad ay ka yar xanuunsan yihiin oo meelo badan ay saameyn ka leedahay, ay qaladaad ka leedahay, dulduleelo ka leedahay. Laakiin Chelsea sanadkan, waxaan dhahay kulankan kulan fiican ay soo bandhigi doontaa, kulan aan laga filanaynin. Sababta waxaan aaminsanahay maanta Chelsea wax ka hortaagan ayada iska hortaagan. Maanta Arsenal awood intee macnaha igu u celiso ma hayso aniga haddaynan iswaxaynin. Tusaale ahaan, haddii aniga gacmaha inta iska soo xiro aan dagaal soo aado oo hadhow la isoo dilo, yaa eedale? Anaa gacmaha already iska soo xiray ya. Laakiin maanta waxaa aaminsan anoo gacmo furan haddii Arsenal u tago, yaa waxa kala helaan leenahay. Marka kulankan aniga waxaan aaminsanahay 1-0 Chelsea kusoo badinayso.
1-0 Chelsea ayaa ku badinayso. Arrinta Palmer, Mani Haji, arrinta Palmer maxaa kaaga baxay? Xasan wuxuu leeyahay dhaliisha ugu badan macalinkaa leh Palmer. Adoo ku dheeraanin oo noo sharxaysid iyo saadaalintaada kulanka.
Wallahi Palmer horta ninkan iga aqoon badan isaga waxaa waaye TV u daarto badanaa ma daartaani, saan oo kale markay imaado kala daawadaa. Laakiin Palmer magic waaye, waa sax, ciyaareenka mar way ka wareeri kartaa, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay maxaa keena wax wareeriye. So hadday imaado maxaa wareeriye, way imaan kartaa positionkiisa haddii laga bedelo, asoo ciyaareenka boskii saxda dheela marka qaarkood u wareera, haddii boska laga bedelo maxaa filay? So marka haddii boska laga bedelo siduu sheegaya Xasan Kaafi, ninkaa wareerka taasa ugu wacan. Waxaa loo baahan yahay in looga faa'iideysto sidii looga faa'iideysanaya seasonka hore, in lagu haayo, laguna dulqaato, laguna adkeeyo. Haddii xataa qof kale u imaado looga bixisato ah key playerka ee Chelsea asaga waaye. So marka waxa qaba waxay tahay Chelsea doo baanta inay ka faa'iideysato kulankan, ha bilowdo kulanka Arsenal, ha bilowdo, ha u faa'iideysato booskiisa saxda inay ku celiso. Waa sax, marka qaarkood markii shaxda lasoo bandhigo dadku waxay fiiriyaan meesha uu ka dheelayo, laakiin waxaa muhiimsan garoonka markii TV-ga u daarmo ninka meesha uu taagan yahay oo ciyaarta ka dheelayo, meesha waa meesha shaxda ku dheelayo. Marka qaarkood waxaa arkaysaa, for example oo kale, Luis Diaz, Liverpool waa taageeraa kale, tusaale kusoo qaadaa, oo nine dheelayo looba tuurna arkaysaa oo Jota garab la saarayo. Ha, so maxaa keena markii in nine la tuuro oo Jota garab la saaro? Hadha waxaa arkaysaa Jota isbedelaya, ama mathalan ba Gakpo, Gagbaa garab dheelaayo, Diasa tuuran, Diaz iyo waxa isbedelayay markii maanta o dhan iyo Gakpo isbedelayaan, marba saanay sameynayaan. Saalax booskiisa joogaa, Saalax marnaba isbedelaayo. Haddaa waagi hore dib u laabatid waxaa arkaysaa Firmino, Saalax, Mane waa isbedeli jireen saas, saddex nin oo hal meel taagan maysan ahayn, waa isbedeli jireen. Mar Mane ku taagan, Saalax in taagan, Saalax sidaad abo seasonkan hal dhinacuu joogaa. Marka haddaad Palmer fiirino, Palmer waxaa is leeyahay booskiisa hadii laga bedelay, booskiisa saxdaada ha loo celiyo, oo arrintaana qaldan oo ahaa attacking midfielder. Sax macalin Xasan, AMF inuu hayo maleynaa soomaan?
Yes.
Asaga ha IMF ka, laakiin macnaha MF macnaha attacking midfielderka aleen laba u kala baxo. Midne inuu gadaal usoo dego, hadda ninka Odegaard u badan waxaa qofka saasoo kale u shaqeeya, Odegaard inuu gadaal usoo dego, macnaha uu kubadaha jaanisyada soo abuuro, kubadaha dhaadheer uu qeybiyo, ama inuu nin attacking midfielder oo sagaalka ku dhegan uu yahay, ama second striker ahaan inuu noqdo.
Tusaale hole player iska dhahno kale, waa hole player asaga.
Yes.
Hole player dhihi karnaa. So marka ninkan Palmer booskii saxda ah looga faa'iideeya aaminsanahay. Kulankan waa arki doonaa Arsenal sidoo bandhigiisa. Waxaa aaminsanahay inuu bandhig kulanka kusoo celi lahaa inay noqon doonto aaminsanahay.
Maxaa ku saadaalinay?
Niyahow, 10-ka kulan ugu dambeeyay ee Arsenal iyo Chelsea ay ciyaaraan, runta haddii laga hadlo, toddoba kulan waxaa ognahay Arsenal aa badisay, laba kulanna bareeja la galay, hal kulan Chelsea
hal kulan.
So marka waxaa arkaynaa waxay tahay Chelsea waayahan dambe waa laga gacan sareeyaa London markay noqdo London, yani maadaama labada London ka wada dhisan yihiin, kulanka marka la fiiriyo waa loo gacan sareeyaa. Laakiin waxaa is aaminsanahay cadaadiska saaran Arsenal darteeda, marka pressure ay saarto, pressureka ay saartaa kula degaya. Waa sax inay iska dejiyaan, isku dayeen, waa baxeen, waxay aadeen Dubai. Haddaa ogta haddii kaleba kulan waxaa jira inta laga badiyey, ma aqaano kooxda ka badisee, sanadka horena eed aan maleyna ama sankaan eedana ma aqaano, adarta dhexdeeda ahayd, inta baxeen Dubai ay aadeen ee form soo qaateen, markay soo laabteen kulan badanayna badiyeen. Sidii isku dayeen sameeyaan, markay soo laabteen howsha to be continue loo dhahaa, meeshooda loogu sii waday guuldaradii iyo baraajadii.
Chelsea shanta kulan ugu dambeysay listigeeda lagama helo wax bareeja lahayo, ama iga badi ama waa kaa badinaa waaye. Saddex kulan badisa, laba kulan laga badiyey.
Marka hadda kulankan kooxaas aa guul siine.
So waxaa aaminsanahay Chelsea wax pressure ama saarno, top fourkeeda raadinaysaa. Waa sax, pressure waa saaran yahay, laakiin marka loo fiiriyo Arsenal iyo Chelsea, Chelsea wax pressure ma saarno. Oo xataa tababaraha waxaa arkaysaa, xataa top four usoo baxa, xataa aniga haddaa usoo bixi waaya, xataa culeys ma saarno u dhahay. Wax pressure ma saarno Chelsea, tababaraheeda, ciyaartooyda ayaga jamskara maani wax pressure ma saarno. So Arsenal horyaal la qaaday pressure isku saarayaan, waa lagu diri karaa ayaa aaminsanahay si ay u qancaan.
Saadaalintaada?
So waxaa is leeyahay waxaa ku badin karto Chelsea maybe 2-1. Xoogaa Arsenal looma diidi karo, gool gool waa raadi karaan, xoogaa hal gool waa dhali karaan, laakiin Chelsea laba.
2-1, laakiin Chelsea laba gool yaa u dhalina waa su'aal. 2-1 ayuu ku saadaaliyey saaxiibkii maan.
Palmer.
Saaxiib, mar kale ani mar kale ma ku neeraanayay, saadaalinteeda ku darsanaa. Xasan iyo Manuel nila qabaa arrinta Palmer hoos u dhaca. Xasan iyo sharxa waa nila qabaa. Kulankan waa kulan adag, wax kasta laga filan karaa. Arrinta Artetan waxaa ku tilmaami karaa inuu media iska leexinayo iyo inuu ciyaartoyda dismoralkooda oo ilaaliyo. Ugu yaraan kulankani 2-0 Arsenal ayaa markaana ku badin doonto ayaana isleeyahay.